Waxaan ognahay maalnimadii shalay ahayd in ciidamada ICE gabar cadaan ah oo magaceeda markii dambe lagu sheegay Renee Nicole Mitchell, oo ka mid ahayd dadka legal observerska oo loogu talagalay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ICE ay samaynayaan iyo haddii wax sharci darra ah ay samaynayaan inay ogaadaan, in ciidamada ICE ay dileen. Madaxweyne Trump, wasiirkiisa amniga gudaha iyo Aqalka Cadba waxa ay difaaceen askarigaasi oo yidhaahdeen noloshiisa ayaa khatar ku jirtay oo waa uu isdifaacayay. Laakiin muuqaaladii la duubay marka dhowr angle laga fiiriyo, waxaa muuqanaysa in gabadhan ayba doonaysay ciidamadu inay dhaafaan, oo hal gaari oo ka mid ah ay gacanta u haatisay oo uu dhaafay. Kii labaadna intay ka istaagtay oo inuu dhaafo way u malaynaysay, laakiin askartan ay ka soo degeen. Markii ay aragtay in askartan ay ka soo degeenna, in markaasi kadib ay inay ka dhaqaaqdo, ay ka cararto ay isku dayday. Askariga ku hor aadanaana waa askariga xabadda ku dhuftay oo ay dowladdu leedahay federaalku waa uu isdifaacayay, laakiin sida muuqata khatar xoogan ma aysan jirin. Marka gobolka Minnesota waxa uu leeyahay dilkan dil bareera ayuu ahaa, waa in baaritaan lagu sameeyaa, askarigaasina maxkamad la soo saaraa. Guddoomiyaha gobolka ayaa arrintaasi ka hadlaya, waan idinla wadaagaya. Marka labadaasi arrin ayaa jirta oo dowladda federaalku ay askarigii difaacayso, ay leedahay difaacu nafsi ayuu sameeyey oo naftiisa ayaa qalqal gasho, gabadhan waxay doonaysay inay gaariga jirsiiso. Gobolkuna waxa uu leeyahay askariga noloshiisa iyo askarta kale ee la socotay ICE-ba khatar kuma jirina, si ula kaca oo bareer ah ayuu dilkan u geystay. Xitaa gaarigeeda rasaasta mid miraayadda hore ayay uga taallaa qaybta darawalka ku aadan, sida aad sawiradaba aad ka arkaysaan. Haddaba mudaharaadyo xoogan ayaa arrintaasi ka dhashay. Mudaharaadyadaasi ilaa iyo xalay ayay socdeen. Dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay. Goobtii dilku uu ka dhaca ayay tageen, ubaxyo ayay dhigeen, waxa ay shiteen shumacyo kala duwan, taleefanadooda ayaa sidoo kale nalalka ay ka shideen, waxaana ay ku qaylinayeen "ICE hadda ha ka baxdo Minnesota." Waxaana sidoo kale ay dhahayeen "Cadaalad ayaan u rabnaa gabadhii dhimatay ee Renee Nicole Good." Waxaana sidoo kale mudaharaaadyadan ay intooda badan hadda u muuqdeen inay yihiin kuwo nabdoon, laakiin waxaa maanta la arkaya ciidamada ICE iyo weliba dad shacab ah oo isku dhaco mudaharaad sameynayay. Ciidamada ICE-na ay soo qaateen qalabka sunta dadka ka ilimaysiiya ka celiya, maaskigaas iyagu ugu jiro, laakiin dadkana ay u adeegsanayeen sunta dadka ka ilimaysiisa, qaarkoodna ay sidoo kale ay xirayeen. Haddaba guddoomiyaha gobolka ayaa shir jaraa'id qabtay, Tim Walz. Shirkiisa jaraa'id guddoomiyaha gobolku dhowr arrimood ayuu kaga hadlay. Waxa uu marka hore kaga hadlay in baaritaanka dilka gabadhaasi loo daayo gobolka, islamarkaana dowladda federaalku ay faraha ka qaado. Arrintii iskuulka ay tageen shalay ciidamada ICE ayuu ka hadlay, kadibna dadka mudaharaadayaasha ayuu la hadlay. Ugu horreyn wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay xuquuqda gobol kastiba uu leeyahay wax kasta oo gobolkiisa ka dhaca in isagu uu baaro. Waxaana sidoo kale rumaysanahay dowladda federaalku in loo baahan yahay arrintan inay faraha kala baxdo." Marka wuxuu leeyahay baaritaanka dilka gabadhaasi gobolka ha loo daayo, dowladda federaalku maadaama iyadu ay geysatay arrintan faraha kala baxdo. "Waxaan sidoo kale rumaysanahay," yidhi, xaaladdu inay kasii dartay ilaa iyo shalay markii ay arrintu dhacday, haddana nabadgelyo aysan jirin, islamarkaana joogitaankooda uu arrintaasi sababayo. Ciidamada ICE ayuu ula jeedaa. Wuxuu yidhi laba shil oo dhacday shalay markii dilka gabadhaasi loo geystay kadib ayaa waxay ila noqotay mid la yaab leh. Waxaan arkay, uu yidhi, qof markii gabadha la dilay waxaa jiray qof goobta ka agdhowaa oo yidhi "Dhakhtar ayaan ahay ee aan caawiyo ama xirfad caafimaad ayaan leeyahay." Marka waxuu yidhi shalay waxaan arkay qof dhahaya "Dhakhtar ayaan ahay oo waxaan doonayaa inaan gargaar caafimaad siiyo qofkan dhaawac ah," laakiin askari ka tirsan ciidamada ICE uu leeyahay "Aniga arrintaas waxba igama gelin." Marka wuxuu yidhi qof doonaya inuu gargaar caafimaad siiyo gabadhaasi markii ay xabaddu ku dhacdooba dhaawac ay ahayd ayaa loo diiday in gargaarkaasi la siiyo. Xitaa ambalaastii waa tii muddo 10 ilaa iyo 15 daqiiqaha loo diiday inay soo gaarto goobta shilku uu ka dhacay. Marka waxa uu yidhi arrintaasi waxay muujinaysay in wax bini'aadanimo ah aysan ciidamada ICE aysan lahayn, waxayna ila noqotay mid aan aad ula yaabay. Sidoo kale wuxuu yidhi shalay markii dilkaasi uu dhacay kadib xaaladdu ay kasii dartay, ciidamada ICE-na waxay galeen iskuul oo public ah oo kuwa dowladdu ay leedahay oo Minnesota ku yaala, arrintaasi oo ay caqabado sababeen. Xilligii gelinkii dambe ardayda lasoo daynayay ayayna arrintaasi dhacday. Marka waxa uu sheegay in qalalaaso uu ka dhexdhacay ardadii xilligaasi lasoo daynayay iyo weliba ciidamadii ICE. Arrintan ICE-na si ayay u sheegaysaa, gobolkuna si ayuu u sheegaya. Ciidamada ICE waxay yidhahdeen qof ayaan ceersanaynay, Nal oo red ah ama casaana ayuu gudbay. Kadibna waxaan ku qabanay meel iskuul u dhow oo iskuulka banaankiisa ah. Qofkii inagoo gaariga ka soo saarayna ayaa waxaa noo yimid qof isuukan sheegay inuu macalimiinta ka mid yahay. Kadibna ardadii ayaa waxay bilaabeen, maadaama baraf uu meesha yiilay, in barafkii dhagaxaan intay u samaystaan ay ku soo tuuraan. Ciidamada ICE-na waxay isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysiisa. Qof marka shaqaalaha ka tirsan iskuulka ayay ICE xireen, walow markii dambe ay soo daayeen. Marka waxay yidhahdeen ilaa iyo 5 mayl ayaan qofkan ceersanaynay ilaa iyo iskuulkaasi uu nala tegey. Iskuulkiina waxay yidhahdeen marka ICE ayaa iskuulkii timid oo xilligii ardada lasoo daynayay qalalaasa sababtay. Maanta marka iskuuladii waa la xiray iyo ilaa iyo berri. Midowga macalimiinta iskuullada waxay yidhahdeen maadaama xaaladda aysan ammaan ahayn, ardadu guryahooda ha joogaan, guryahooda ayaana casharada online-ka ayaa laga sii doonaa, oo maanta oo 8 ah iyo berri oo 9 ah oo Jimcaha ma jiraan wax iskuulle ah iskuullada public ah Minneapolis iyo weliba St Paul. Maadaama hadda Sabti iyo Axadna ay soo socdaan, waxaa laga yaabaa mudaharaadyadu inay sii ballaartaan. Marka arrintaasi ayaa dhacday, iskuulka ka dhacday, oo ciidamada ICE-na ay sidaasi u sheegayaan amaba wasaaradda amniga gudaha, iskuulkiina uu sidaasi uu u sheegayo. Marka waxa uu yidhi si aad ah ayaan arrintaasi aan u cambaaraynaya, uu yidhi, ka guddoomiye ahaan, ka waalid ahaan, maadaama horeyna macallin u ahaan jiray, ka macallin ahaan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka. Marka waxa uu yidhi xubnaha lasoo doortay ee ku jira baarlamaanka gobolka Minnesota, Dimuqraadi iyo sidoo kale Republican ha ahaadaane, waxaan ka baryayaa in ay ku yidhaahdaan iskuulladeenna faraha ka qaada. Wuxuu ula jeedaa ciidamada ICE. Waxuu yidhi masiibadan 100% waa ay kasii daraysaa haddii ay gaarto iskuullada public-ga ah, maxaa yeelay dhalinyaro fara badan ayaa iskuullada dhigato, waa aynana daawanayaan. Haddana sidoo kale waxa ay daawanayaan qaabka aan arrintan aan uga jawaabno. Marka waxa uu leeyahay waxaan rabaa in codsiyo yaryar aan jeediyo. Waxaan leeyahay, uu yidhi, arrintan dilka gabadhaasi ha loo daayo dadka khibradda u leh inay wax ka qabtaan, oo ciidda gobolka Minnesota wax looga qabto, oo baaritaankan dadka mas-uuliyiinta gobolka Minnesota ay sameeyaan. Xaaladana waxuu yidhi ha la dejiyo, adinkoo ciidamadiina 2,000 ah oo aad keenteen gobolka Minnesota ka qaadaya, islamarkaana iskuulladeennana ka fogaada. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxaan doonayaa dadku inay si nabdoon ay ku mudaharaadaan. Maxkamadaha waan ku guuleysan doonaa. Marka wuxuu leeyahay kiiskan haddii uu maxkamad gaaro waan ku guuleysan doonaa. Waxa uu sidoo kale leeyahay shacabka Maraykanku way daawanayaan waxa ka dhacaya gobolka Minnesota, laakiin waddada keliya oo aan ku guuleysan karin oo aan ku guuldaraysan karno waxa ay tahay haddii arrintan ay isku beddesho khalalaaso, islamarkaana xaaladdu ay kasii darto. Arrintaasina dadka mudaharaadka samaynaya ayaa guddoomiyaha gobolka uu ugu baaqaya. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
We believe in states' rights. We believe the federal government needs to stay out of this. We believe that the situation has gotten worse and less safe because of their presence. And I will just say there were two incidents yesterday I saw after this that just tore at my soul. I saw an individual at the scene identify themselves as medical personnel, a physician, and asked to provide aid, and an ICE agent said, "I do not care." That lack of humanity was chilling to me. And after this incident happened, and after the tensions rose, ICE agents entered a Minnesota school, causing disruptions at that school. I can't say this strongly enough as governor, as a parent, as a teacher, to our elected representatives, Democrats and Republicans. I beg you, I implore you to tell them to stay out of our schools. This tragedy will be magnified a hundredfold if this fight moves into the hallways of our public schools amongst our youth. And they're watching us. They're watching us now how we respond. So I've got a few simple asks. Let us, the professionals, handle this on Minnesota soil, this investigation. De-escalate this situation by removing yourselves from this situation with these 2,000 agents that were here. And above all else, stay out of our schools. I'd like to ask you to care, but that might be a step too far for some people. But I know Minnesotans care. So we'll protest peacefully. We will win in courts. We will certainly win in the defense of our democracy because the American people see what's happening here. But the way that we don't win and the way that we lose if this turns towards violence and allows them to escalate. It cannot happen.
Ugu dambeyntii, arrinta dilka gabadhan waxaa lala barbardhigayaa dilkii ninkii madowga ah ee George Floyd.
Ee sanadkii 2020-ka askarigii caddaanka ee Derek Chauvin intuu jilibka qoorta ka saaray, ku dhowaad muddo 9 daqiiqa uu ku hayay, ninkaasina uu geeriyoodo, oo mudaharaadyo guud ahaan caalamka iyo Maraykanka ay ka dhasheen. Markii dambena askarigaasi 22 sano lagu xukumay, welina hadda xabsi uu ku jiro. Marka arrintaasi ayaa lala barbardhigaya. Haddii marka mudaharaadyadu ay kasii daraan, qalalaasan ay isku bedelaan, waxaa laga yaabaa guddoomiyaha gobolka inuu howlgeliyo ciidamada ilaalada qaranka. Guddoomiyaha gobolka isaga ayaa awoodda iskale, walow Madaxweyne Trump muddooyinkii dambe ciidamada ilaalada qaranka, iyadoo guddoomiyaasha goboladu aysan codsan, uu meelo fara badan geeyey, sida Los Angeles oo California ah, Chicago oo Illinois ah, Portland oo Oregon ah iyo meelo kala duwan, walow hadda laga qaaday oo garsoorayaal maxkamad ee arrintaasi ay kasoo horjeesteen. Marka dadka waxa uu leeyahay mudaharaad nabdoon waa inaad samaysaan. Dhinaca kale, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo shalay markii dilka gabadhaasi askariga ka tirsan ciidamada ICE uu u geystay qoraalkan barteeda Facebooka kusoo qortay ayaa waxay tiri: "Tallaabada ciidamada ICE ay qaadeen waa mid aan la aqbali karin, islamarkaana aan macquul ahayn." Waxayna tiri: "Aad ayaan uga caraysanahay micnodarradaasi ay sameeyeen iyo tillaabooyinkaasi aan loo meeldayin oo ay ku dileen qof legal observer ah oo dadka la socday dhaqdhaqaaqyada in ciidamada ICE ay ka sameynayaan Minneapolis." Marka waxay tiri: "Qalbigaygu waxa uu la jiraa qoyskii dhibaatadu ay soo gaartay." Waxaana sidoo kale ay sheegtay in xanuunkaasi uu noqon doono mid weligii jira, islamarkaana maamulka Trump uu sababay dilkaasi micno darrada ah. Waxay tiri: "Maamulka Trump waxa uuna tusiyey mar kale sida uusan uga taxadiraynin badqabka dadka reer Minnesota, islamarkaana halkii uu ilaalin lahaa communitygaasi ama bulshooyinkaasi, waxaa halkaasi ay geeyeen qalalaaso iyo inay qalqalgeliyaan dadka degan goobahaasi ama Minneapolis iyo weliba St Paul. Waxaana sidoo kale sheegtay hadda dilkan qofkan shacabka ah in muddo toddobaadyo ah laga digayey. ICE-na howlgalkan ay ugu yeereen Operation Metro Surge waxa uu faafinayaa cabsi, qalalaaso iyo sidoo kalena guud ahaan gobolka dhibaatooyin ka dhaca. Marka waxay tiri: "Arrintan ma ahan mid amniga lagu sugayo, laakiin waxay tahay mid gobolka khalalaaso looga abuurayo." Waxay tiri: "Mid la difaaci karana ma ahan." Waxay tiri: "ICE waa in arrintan lagula xisaabtamaa, islamarkaana waa in la sameeyaa baaritaan buuxo, sharcigana lala tiigsadaa hay-addan ICE.